Maadaama baryahan propaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhaha warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawadan dhexita halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ugu cuslaa ka socda dalka Suudaan, isla markaana ciidamada dowladda Suudaan oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Kordofaan. Soo gudbi doona waxaa kaloo soo gudbi doona dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo bilowda boobka dadka shacabka kadib markii looga adkaaday dagaalkii ay dhowr mar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Soo qaadan doonaa shirka dhan Abiy Axmed oo ka furmay magaalada Addis Ababa, jabhadaha Ola iyo nimanka la yiraahdo TPLF iyo Fano iyo Eritrea ayaa shir uga socdaa dhanka iyo magaalada Casmara. Arrintaas dhabarjab weyn ay ku tahay Abiy Axmed waa soo qaadan doonaa. Dagaalada ka socda Eritrea iyo Ethiopia loo diyaar garoobayna waa soo qaadan doonaa. Dagaal ka socda dhanka Canfarta iyadana waa soo gudbi doonaa iyo Fano oo weli dagaal markaasi doonayso mar mar ka dambeysana hub aruurs weyn wado ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xagga e-visa ah oo weli dadka taagan tahay iyo Mustafa Dhuxul oo ka hadlay in e-visa ee arrintaas propagandada ay fuliyeen ama ay sameeyeen nimanka lagu magacaabo safiirada caalamka oo ku sugan Xalane, ayaga ayaana dhibaatadaas keenay ee dowladda Soomaaliya ku suurad xumeynaya si ay doorashada ugu yeeshaan awood. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xaaladooda gud kusii dhacayso, dowladda iyo Imaaraadku sii kala guuraya ayaan soo qaadan doonaa. Xeer Ciise cagoo maraya, xaaladdu waa adag tahay oo aruurs weyn ka socda Saylac ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree Melfo gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socday muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkaasina waxaa waday Oromada. Oromada markii lagu karbaashay ee laga adkaaday ee la laayay, waxay bilowday boobka dadka shacabka ama afduubka dadka shacabka ah. Intaasoo maalmood ayay dad shacab afduubanayaan. Shalay ugu dambeysay geel ayay qaadeen, maanta ugu dambeysay weerar ay soo qaadeen. Intaasna ciidamada ee deegaanka iyo dadka shacabka hortaagan oo la dagaalamaya. Marka shalay geel ugu yaraan 80 neef ka badan ayay la tageen gobolka Daawo, duleedka magaalada Mooyaale. Arrintaas marka waxay muujisay in nimankan ay yihiin xooladoon, inay yihiin boob, inay yihiin wax dhicid, inay gaajo ay hayso Soomaalida. Marka waxaan leeyahay dagaalka aad ku haysaan Oromada u diyaar garooba, waqti kasta heegan ahaada. Waqti gooni ah ay soo weerarayaan lama garanayo. Gobolka City ay soo weerarayaan, Daawo ay soo weerarayaan, Liibaan ay soo weerarayaan, maalinba meel ay aadayaan. Intaas meel waxay u aadayaan dagaal inay galaan. Marka inay wax boobaan oo dadka ay dhacaan oo shacabka afduubtaan oo madax furasho weydiistaan waa inta ugu badan waa arrintaas. Marka arrintaas laga digtoonaadaan leeyahay. Oromada dagaal weyna wadaa, dhulka Soomaalidana loo soo diray. Xaaladuna intan way kasii duunaan kartaa haddii aan loo diyaar garoobinna. Shacabka Soomaaliyeed maalinba waxay ka dhacayaan xoolahooda, waxay boobayaan shacabkooda oo ay madax furasho weydiisanayaan. Arrintaas sida u hirgashan waa dhibaato weyn. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha xaaladaas ay ku dambeyso. Dhanka kaleeto, gobolka Canfarta weli dagaala ka socdo. Canfartii waxay la dagaalamaysaa TPLF, way ku celcelinaysaa inay TPLF dhulkeeda uga baxday. TPLF waxay tiri dhulka annaga kama baxayn oo ku dagaalamaynaa, haddaana adinka idima soconee dowladda Ethiopia oo soconaa ma naga leexataan. Marka Canfartii way is adkeynaysaa, dhowr mare dagaal ku qaaday, intiiba waa laga adkaaday, waa la karbaashay. Marka Canfar way yaaban tahay, meelay madaxa aadiso ayaa la adahay, waana arrin halis weyn u keenayso. Haddii ay ku dagaalamaan dhulkooda dhexdooda, waxay noqonaysaa in laga adkaada, sababtoo markaad xad aad leedihiin, maxaa la yidhahda, maamulka ama qowmiyadda, xadkaas inaad ku dagaalantaa fiican. Laakiin dhulkaada haddii lagu jiro, meel aad ku dagaalami karti ma jirto, sababtoo waa lagu jiraa, waa calooshaada lagu jiraa. Taas marka waxay muujinaya fashil weyn oo ku keenayso Canfarta deegaanadooda in la haysto, haddana lagu dhex dagaalamayo, ceebay ku keenaysaa. Magaalada Asmara waxaa ka socdo shirka dhan ah Abiy Axmed. Waxaa shiraya nimanka la yidhahdo jabhadaha Ola iyo Fano iyo nimanka la yidhaahdo TPLF iyo Eritrea. Waxayna u shirayaan jabka iyo fashilinta iyo hagardaameynta Abiy Axmed. Taas waxay muujinaysaa in qorshooyin waaweyn la gaari doono oo ka dhan ah Abiy Axmed. Laakiin meesha waxaa ku jirto ceeb weyn oo ah in Ola lagu soo daro ayaa qalada. Ola waa jabhad Oromo Liberation Front nimanka la yidhaahdo, waa niman markaasi Oromo ah, Abiy Axmed xiriir la leeyihin. Xogta iyo shirka halkaas ka dhacana Abiy Axmed ay u gudbinayaan. Marka Isaias Afwerki wuxuu ku qaldamay inuu Ola meesha kusoo daro, sababtoo Ola kama go'no in nin Oromo xukunka laga tuuro kadibna nin kale la saaro, kama go'no. Qorshahaas waa qorshe fashil ah, waana qorshe xogta Abiy Axmed si toos ula socdo, maadaama nimanka Ola la yiraahdo Oromo ay yihiin, xukunkana ayagu markaasi ayna ogolayn in laga tuuro nin Oromo ah.
Ee la saaray nin Abisinia ah. Marka Isaias Afwerki intaa inuu dhaama umalaynayay, inuu wax badan fahansan yahay umalaynayay. Waxaa la rabay inuu Oola meesha ka ilaaliyo oo shirkaas ka ilaaliyo, xogta la iswadaarsanaha ka ilaaliyo. Si walba ahaataba, shirka halkaasuu ka socdaa magaalada Asmara, waxaana lagu dhabar jibinayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Go'aano waaweynaana kasoo bixi doono oo markaasi toos loogu weerarayo ama loo dagaalgalayo. Si walba ahaataba, waxaan ogahay inaysan Oola daacad ka noqon doonin. Waa kuwa hadda Soomaalida loo adeegsanayo, dagaalka ku qaadayo. Marka Abiy adeegsada Oola, Abiy asagaa biila, asagaa adeegsada. Marka niman Abiy adeegsanayo inaa maanta dhagaha ugu shubtaan xogtii iyo wixii ay yeeli lahadeen, ceeb ayay ku tahay Eritrea. Halkaasna fashil weyn ayaa Eritrea kasoo gaaray, laakiin aqliyaa la rabaa oo in lagu daro shirarka halkaas ka socdo. Si walba ahaataba, xiisadda halkaas ka jirto Eritrea iyo Ethiopia way sii kordhaysaa. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay dekadda Casabna iyadu lahaan jirtay ee maalgashatay ee dib usoo ceshanayso. Eritrea waxay sheegtay wax Casab la yiraahdo iyo wax Eritrea la yiraahdo inaysan usoo dhawaan karin, haddii ay isku dayaanna jabka ugu weynaa taariikhda inay kala kulmi doonto dowladda Ethiopia. Marka Abiy Axmed marna waa calcala, wuxuu leeyahay Eritrea dhulkayga ha iga baxdo, uma socdo, marna waa ka dagaalamayo, hadda dhahayo waan dagaalamaya. Marka xaaladaasi meesha ay ku dambeyso dagaalka Ethiopia iyo Eritreana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa xalay shir ka qayb galay taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, isagoo warbaahinta u sheegay in brobagando badan la faafinayo, brobagandadaasina ay muuqato inay faafinayso qolada la yirahdo safiirada caalamka ku sugan Xalane, ayagoo doonaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ku ceebeeyaan qaabka e-visa loo jabsado. Marka arrintaas e-visa jabshada waxaa ka dambeeya la yiri qolada Xalane fadhiso oo ayagu xog badan bixiyey, 35,000 oo qofood oo e-visa u dalban yahayna banaanka keenay. Marka waxaa hadda la sheegayaa in safiirada Mareykanka oo ka mid yahay in laga ceerin doono Soomaaliya gudaheeda, si markaasi dowladnimada Soomaaliya u shaqeyso. Dhibaatada ugu badan waxa fidiyena waxaa leeyahay waa safiirada caalamka Xalana fadhiya. Dadka jabsadana ma ahan dad Soomaaliya ka baxsane, waa dad Soomaaliya gudaheeda jooga. Marka wuxuu yidhahday dhibaatooyinta Soomaalida ayaa la doonayaa, Somaliland qaylideedana waa wax aan micno lahayn oo Soomaaliya ay ka mid yihiin, e-visahana waa la dhaqan geliya, waa waxna Soomaalida u shaqeynayo, waana wax sharci ah. Marka cidda ka hor timaado waa cid aan dowladnimada Soomaaliya aan doonayn, yiri. Marka asagoo ku dhaga hadlaya beesha caalamka ee joogta Xalane. Si walba ahaataba, waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda go'aano ay soo baxaan oo la yidhaahdo nimankaas waa la ceerinayaa, wayna ka baxayaan Soomaaliya gudaheeda. Horeyna Xasan Sheekh Maxamuud waata u dhahay safiirada caalamka loogama baahno inay Soomaalida dhexdeeda soo galaan, waa inay go'aankooda ayaga gooni u ahaado, laakiin inay saameyn ku yeeshaan ama ay gujaan gooyaan suuragal ma aha. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso hanjabaadda ay isku darayaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Nimanka la yidhaahdo dalka Suudaan waxay dagaal culus kula jiraan kooxda Dacmu Sariic, waxaana la wareegeen laba magaalo oo muhiim ah. Al-Shaaciya magaaladii la yidhaahdo oo muhiim ah ayay kala wareegeen gobolka Kordofaan. Waxay kale la wareegeen magaalo kale oo iyadana markaasi xadka u dhow oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen. Labada magaalo waxaa lagala wareegay Dacmu Sariic oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugneed. Marka marba marka dambeysa wadooyin istiraatiiji ah, magaalooyin casri ah oo aad u muhiim ah, jidad badan soo galaan, isku xirta deegaano badan ayaa markaasi lagala wareegaya. Waxaana sheegay Cabdifatax Alburhaani inuu dagaalku sii socon doono, kooxdaasna lasoo gabagabayn doono. Si walba ahaataba, dadka Suudaan ee shacabka ah iyo dowladda Suudaan waxaan u rajeynaynaa guul, inay markaas nimankaas Imaaraadka u shaqeynaya caloosha ushaqaystayaasha inay ka adkaadaan oo Abulu'lu iyo wixii la mid ah laga saara dalka Suudaan ama lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno. Guusha ayaana u rajeynaynaa ummadda Suudaan oo muddo fara badan dhibaato ku jirtay, sidii Soomaaliya loo burburinaya Imaaraadku u burburinaya. Ilaahay ka badbaadiyaan leeyahay. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda war wanaagsan inuu usoo yeero dalka Suudaan oo ah in lasoo tirtiray ama lasoo gabagabeeyey kooxda Dacmi Sariic ee ka dagaalantay gudaha dalka Suudaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Saylac, Xeer Ciise weli xaaladiisa way taagan tahay. Beesha Ciisena waxay sheegtay inay ku dagaalami doonto Xeer Ciise. Ciidamo tiro badan ayay samaysteen oo jabhad weyn, jabhadaasina waxay sheegtay inay dhaqan gelin doonto Xeer Ciise, ciddii ka hor timaadana xabad ay markaasi beerka iskala dhici doonaan. Arrinta arrin sahlan ma ahin. Somaliland ayaa la arkaya Faysal Cali Waraabe aad u qaylinaya oo dhahaya niyahow xaaladdu way adag tahay, sidaan hadda ay wax u socdaan wax saxa ma ahin. In waxaa loo baahan yahay wasiirka arrimaha gudaha uusan arrin dadka ku adkaynin oo Xeer Ciise uusan diidin oo xaaladdu isbeddel la keeno. Arrintun marka dagaal ayay maraysaa. Marka xaaladdu waa run, isbeddel weyna imaaday, dad ayaana ku dhiman doona haddii dagaal dhaco. Dagaalkaasina waa mid fashil keeni doono, Somaliland maamulkeedana ceeb ku keeni doono. Laakiin ana waxaan isleeyahay Xeer Ciise inay xustaan oo layska daayo hal maalin ama laba maalin ayaa fiican. Dad fara badan oo soo qorayaan arkayay Xeer Ciise meesha laguma xusi karo, ayaguna ma lahan. Marka way degan yihiin, dhulay degan yihiin iyo guryahoodii ku yaallo. Marka ma lahan, war ma ah, meel la wada degan yahay waa la wada degan yahay. Magaalada Muqdisho Somaliland wax ku xusato, Somaliland ma degna lama dhihi karo, waa caasimadda Soomaaliya. Calanka Somaliland la xusaa oo 15-ka May ama 18-ka May ayaa lagu xusaa. Marka Somaliland ma degna maa la dhihi karaa? Maya, waa caasimadda Soomaaliyeed. Marka Saylacna waa saasoo kaleeto, waa wada degan yihiin Samaroon iyo Ciise, nin walba dhinaciisa wax horeba ku xusan karaa. Arrinta sidaas in laga dhiga aniga qabaa.
Laakiin buuqa faraha badan, dagaalka, hub aruursiga la iska daayo. Wixii kasoo kordha arki doona barnaamij shargaree meel gaarsiinta barnaamijka barnaamijna kun doono. Fi amaan.